Siyaasad kuma jiraane hadhanaw maamulka Waqooyi Bari. Markaasuu yidhi mid war Waqooyi Bari wax la yidhahdo ma jiro, khaatumadeeni ma ku ururnaa? Markaasuu yidhi hadh hadhuuri meel maxaa udhahdaa aruura khaatuma maxay tahay? Hadh waqooyiga bariga iyagaanu aan noqonaynaa, waa maamulka ugu ballaaran, ugu xooga badan, ugu ciidanka badan, kuya ugu awooda badan oo Sool, Sanaag, Cayn intaa ka taliya weeye adduunyada oo muwajahaynaya siyaasadda. Alla reer ku jecelaa inay wax hogaamiyaan oo haddana si aysan umaba samaysnaba inay wax
Oo Puntland maxaa la jiheeya? Wixii Xasan baa biyo ku shubay.
Xanaaqiisa oo inay Xasan falanqeeyaan oo dhahaan ninkaani waa tuug oo ninkaani waa beenlow oo ninkii ay wixii uu ku dhigay inay maarata ka hadlaan soo maahayn. Wixiiba maba aadinba, balaayaaba ku dhacdaba, iyagii baa isku laabtay. Hadda waxaa la sheegaya ciidamo Laascaanood ka baxay oo Buhoodle dagaal u aaday.
Roonayda u roonayda hadday dhahaan reer Puntland oo shalay waana garab istaagteen, reer Puntland oo shalay dagaal baa nala gashay, reer Puntland oo shalay waana soo xorayseen, inay dhahaan u fiicnaan lahayda een dhahana een wada joogno, darisnimo ku wada joogno, siyaasad ku wada joogno, iskaashanno, walaaltinimo ku wada joogno, u fiicnaan
Soo celinin.
Maxaa way niyadjabkaa ku jiri lahaayeen, u fiicnaan lahaydeen maalintii taas.
Ma rabno, ma rabno annaga intaas hanooga
Maya, taas waxaan ka wadaa macnaha taasa u fiicnaan lahayd iyaga.
Ha, ma inay dhahaan anagu maba ka rabno.
Laakiin
Annaga tuugsigoodaa ka raysanaynaa iyo maalin kasta cadow la wareegaya. Annaga maalin kasta company limited miyaana maalin kasta dad qaaqaawan dhar
Cadow la wareegaya. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow.
Halabuurka iyo sugaantu ma eedaynano, laakiin in muhiimadda la siiyo oo la xasuusiyo waa in dee maamulku yeeshaa kooxo faneed oo dhisan oo dee ay hirgalaan, waxa la yidhahdaa fankooda iyo heesahooda ay hirgalaan. Macna weyn ma samaynayso inaynu dabcan ilaa Allah naxariistay Saad Cali dee inaynu oo qabriga ku jirto inaynu heesaheedii dib u daaranno oo waxa la yidhahdo, laakiin kuwa hadda jooga intay nool yihiin oo joogaan bay u baahan yihiin dhiirigelin, u baahan yihiin moraal, u baahan yihiin garab istaag u baahan yihiin. Waa qodob. Tusaale ahaan, habeen hore hadda heesii la sameynaya waxaa ka mid ahayd hees lagaga hadlayey mabda'a deegaanka Waqooyi Bari, taariikh hore iyo sooyaalka, waxa hadda taagan iyo waxa hadda ay maagan yihiin, inaan isdhiibayn macnaha oo ka guurayn mabda'aas soomaalinimada, halganka sooyaalka inaysan bedeli dayn. Waxaan ka xasuustaa, waa hees bay ahayd laakiin gabay ahaan baa loo sameeyey. Waxaan ka xasuustaa wuxuu yidhi: murtiladan wabeentii naxwaha lahashadiisiiba in lagu ballaankiisa gabay laabta kuma hayno, ma ladaban maasooyinkii igu lamaana marse haddaan laqbayntiisa galo, layrka waa u shidaya, dadkuna waa u lixiban markaan laabudkii galo, sidii aar libaax oo in badan laag cidla ah joogo, liifkiisa meeshaan la rabo baan kaga libkeenaa. Maanta aan ningaxa lagu adkayn laguna laalaabin, dhito iyo garoon laguma nolotiisa labankaa laylisana ninkii liinku daray laasan kari waa nin laba.
Inaad media hadaad ka sheegto dad kale soo alifitaan ka waran aban?
Maya, lama kala xadi kare, waa wax dee dabcan qeexan weeye.
Copyright baa lagaaga xiran karaa YouTube-ka inta la gashto, hadhowna heestaada hawadaa lagu cuni karaa, ma haysati midhahaaga.
Maya, dee Ilaahay inuma waayin midho iyo sugaan haddii xitaa lagu xidhe eh. Waxaan ka hadlayaa macnaha muhiimadda ay sugaantu xambaarsantahay ka hadlaya.
Xigmad dadku ma wada laha Soomaaliyeed.
Inaad fiiri Fiiri meeshuu ka hadlayo wiilkan waxa weeye, fiiri hadda waxaa tiri Jigjiga miyaad geysaan ood kasoo darsataan. Fanaanka Jigjiga jooga inaadeer wuxuu biil u ah waa codkiisa, hantida uu haystaa waa codkiisa. Okay, markaad meesha ugu tagto, ileen meeshaa fadhihi maaye, xafladdu halkan bay ka dhacaysaa, waa inaad soo casuuntaa, waa inaad qarashkiisa qabtaa, waa inaad labiskiisa qabtaa, waa inaad markuu heeska dhammaado waa inaad wax kula heshiisaa. Cidina fanaano intuu kusoo raaco.
Caqliga ma wax khaldan baan ku hadlaynaa adeer?
Maya, wax qaldan kuma aadan hadal.
Maya, maya.
Laakiin fiiri, qarashku waa isu imanayaa. Fiiri inaadeer, markaa fiiri, fanaan aad Jigjiga ka keento waa inaad la soo heshiisaa oo aad kafaalo qaadaa inta cisho uu joogo, noloshiisa iyo qarashkiisa.
Qaanuun soo qabo. Wiilka habaryarta u tahay soo qabo, siyaasigii weynaaba hoos kaala hadlaya, kinkii qaanuun soo qabo.
Ma garatay inaadeere? Horta taas waa taa, laakiin waxaa ka sahlan
Tusaale ahaan caqliyadda tusaale ahaan markaad heesta fanaanka u dhiibto, wuxuu ku leeyahay laxanka lacagtiisii iyo muusiga lacagtiisa soo horumar.
Reer soo dhawow. Kingiyo Soo dhawow siyaas.
Waa gartay.
Way ku xujeynayaan dee, waxay ku xujeynayaan muusiga lacagtiisii iyo laxanka lacagtiisii bay ugu xujeynayaan.
Waa gartay.
Wareedhe, waa idin salaamay, cabaadna waa sheekeysanayseen kollaan meesha Saarno.
Waa ku soco. Abwaan kale weeye.
Inaadeeray.
Kaasina ogow, abwaan weeye Baaro.
Maya.
Aniga Hadalkaba laysi, aniga hadalkaba laysiin ma xidho midhba kuma darsanaya miya?
Abwaan boos baa la yidhaahdaa.
Darwiishan ku daaya.
Maya, isugu horta waa lagaa dulbooda, abwaanaa fadhiye, ku soco.
Maya, inaadeer waa kuu jeedaa. Ha, dhib male. War waa idinkaa caqliga xorow iyo darwiish iyo muxuu ahaa ninkaa odayga Baarqab iyo ninkaa soo garay King. War aniga waxay ila tahay kulley anigu qolyaha aad ma kala aqaani, waa layga badiyaa qolyaha muusiga iyo qolyaha heesaha iyo aad ma kala aqaani. Laakiin waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa marka weylaha la helaa looda la maalaa. Dee horta hadda Waqooyi Bari waa maamul. Marka aniga horta waxay ila tahay ilaa la helo dee maamul koox buu leeyahay koox. Marka fanaaniintu waa isku soo xidhaan, qolaba qolay la hadashaa, macnaha saasi ku yimaadaan. Maadaama maamul la noqday, waxay aniga ila tahay in la helo koox dee heesaha dowladda u qaabilsan. Waadna ogtihiin oo maamuladu iyabaa waxba ahayn, waad ogtihiin waxa la qaadaa dalkana nimcaa fadhida. Marka waxa weeye waxaan wax ahayn baa heesaha iyo murtida wax lagaga dhigaa sida xaqiiqatanka ah. Haddii laga hor yimaadana oo maamulada lagaga hor yimaada heesa iyo murtina, waa lagu burburi karaa waana lagu dhisi karaayo waxaan waxba ahayn ba wax lagaga soo saaraa. Marka aniga waxay la tahay in maamulku koox samaysto. Haddii uu koox samaysto, koox shiraban iyagaa wax walba dooranaya, wixii ka dhiman markaasaa laga gacan qaban karaa, maamulku ka taageeri karaa, dadku ka taageeri karaa. Laakiin meel aan waxbaba jirin, dee qof uun hees loo dhiibo oo ama laxan wanaagsan ha saaro ama mid xun ha saare, maalin meel kaaga soo qaado uunbuu noqonayaa bay aniga aragtidayda ila tahay. Marka ilmaadeerayaal, kole anigu waana soo dhaweynayaa qolada murtida, waa soo dhaweynayaa, aad bay u fiican yihiin. Raallahan layga noqdo, kolley hargabna waa hayaayo, bahal hargab igu qasanaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Marka intaa unbay bay ila tahay, hadalka ma badiyo.
Fiiri Baaro, inaad su-aashan baan ku weydiinaysa.
Caqliga abwaanka kula hadlaya waa abwaankii gubo ka qayb galay, abwaan Boos, soo garamaysid?
Abwaan Boos waa abwaan farta ka xidhan.
Waa abwaan weyn, waxa way gubo ku jiraa gubo.
May maqlaysaa Baaro inadeerow? Hadda fanaaniin baa tirisay meelaha ka heeseysa. Anigu waxaan aaminsanahay, fiiri, maamul walba wuxuu leeyahay ama degaan walba wuxuu leeyahay, maamulba haddaan ka imaado, fanaaniin international ahoo cid walba u heesta, oo Somaliland hadday doonto usoo heeso, Puntland usoo heeso, oo Galmudug usoo heeso, Banaadir usoo heeso, meel walba ka heeso, oo iyagu codkoodu uu available u yahay cid walba oo Soomaali ah. Shilinka uu xukumo, codkooda shilinka xukuma. Qabiilna uma xidhna, maamulna uma xidhna, calanna uma xidhna. Horta fanaaniin noocaasaa jirta. Waxaa loo baahan yahay marka in la helo fanaaniin local ah. Fiiri, fanaaniin local ah loo baahan yahay oo laga sameeyo magaalada dhexdeeda, dalka dhexdiisa laga sameeyo, maamulka dhexdiisa laga sameeyo, oo iyagu degaan ah oo magaalada degan, oo waxaan ku dowladdu ay ku ogtahay, oo dowladdu ay mushahar siiso, oo dowladda u samaysan, oo dadka qurbo joogtana ay yani haddii dhismo loo sameynayo, haddii qalab casriya loo iibinayo, yani qurbo joogtu way awoodi karta, way hadday isu tagaan, yani waxay samayn karaan dhismana, way samayn karaan fanka iyo suugaanta la yidhaahdo, qalab casri ah oo dee modern ahoo adduunyada laga haystana way gadi karaan, oo u malayn maayo lacag badanba inuu joogo. Laakiin idinka waxaa la idinka rabaa inaad dowladdii iyo idinku horta isku xidhantaa, ilaan fanka iyo suugaanta inaadeer warfaafintay hoos tagtaa, waana hay'ad madax bannaan. Idinkaa waxaa la idinka rabaa inaad dowladda aad hoos tagtaan oo aad dowladda xaqii idinku aad lahaydeen, aas wasaaradda warfaafinta ay lahayd fanka iyo suugaanta. Waxay dowladdii si aad bare wasaarad bay ahayd fanka iyo suugaanta la yidhaahdo, inaad idinku wixiina bannaanka soo dhigataanoo xitaa wasaaradda haddii warfaafinta la idin hoosgeeyo, aad haysataan wasiiro dowle fanka iyo suugaanta isagu u gaaro branchiga iskale, Oo dowladdii in somehow involvement aad ku noqotaan, oo mushaharkiina iyo budgetkiina halkaa, ileen waa dowlad iminka budget heshay, aad budgetkiina halkaa ka soo saartaan. Horta waa lama huraan.
Hadda caqliyadda waxaa la jooga Abwaan Celeeye, Cabdirashiid Xasan Walah baan hadda adigu ilaa lix nin baan ku fadhinaa. Waxaanu diyaarinay kooxdii oo laba qaybooda, qaybtii dhaqanka iyo cayaaraha iyo qaybtii masraxiyadda iyo abwaanadii ama halabuurkii abwaanadii. Ma oran karo dabcan abwaan waa miisaan weyn, dadku iska sheegtaanay, laakiin halabuurkii iyo qoladii sugaanta curinta saddexdiiba waa diyaarinay. Hadda qolada maamulka waxaanu ka weynay, waxaan uga yeedhnay hadda weliba qalabkana waxaan ka soo qaadanay kuwa Garoowe oo shimiraya xagga nooga yimi, nooga soo dhiibay. Gurigii la isugu imaan lahaa, baraatika lagu cayaaraha lagu sii samayn lahaa, wax lagu sii alifi lahaa iyo qabanqaabadoodii. Marka dabcan dee dadkana ma wada hayno waqtigii waayaha baa wada hayo, waxba nagama qarsoono. Haddii marka habeenkiina ama isbuuc mar laysu yimaado way kala muhiimsan tahay dee marka meel deegaan lagu yahay, wasaaraddii warfaafinta ay dee hoos tagayaan kooxdii iyo halabuurkii abwaanadiiba, qalabkii uu yaallo way kala duwan tahay. Qofku marka wixii gurigii loo dabcan la wada degan yahay, mushaahari ay wada yihiin, wixii la heloba dabcan qalabkii yaallo, waxay helayaan moraal. Waxa la yidhaahdo hasha igarka waxaa la yidhi ma godlato haddii aysan dabcan har wiil yaqaanis igar salaaxin, ma godlato. Sugaanyahankuna haddii uusan moraal haynin ma godladodii. Hoobalkuna haddii uusan haysan qalabkii iyo sugaantii helaynin, dabcan dee maskaxda iskama imaanayo, soo maaha?
Waa sax.
Waxaa naga gaadhsiisaa marka dabcan qolada maamulka waa la hadalay, ilaa bilow aan la hadlaynay, ilaa hadda dabcan waa kamaana daalin oo isma dhiibin oo maana moral jabin, laakiin uma bisla, bisayl baan jirin. Laakiin mid qodobka meesha yaallahay, bisayl baan jirin. Aadna waa idin salaamayaa.
Caqliga ay anigu horta waxaan siinayaa Kinki Qaamuus oo siyaasi ah oo nin culusa, habreer soo dhawo baan leeyahay, isagaan uga baxaya hadalka. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad dul qaadataan waa waajib. Kow, Rooma maalin lama dhisin, maamulka waa cusub yahay. Labo, dad caana oo fankii suugaanta kusoo caanbaxiniyooda isku soo caansaaray ma tiidinoo dee codkooda Soomaali wada gaadhay oo caana ma tihidin oo loo soo istaagayo. Markaa sidaa aawadeed xaq waxaad u leedihiin in maaragtay laydin maalgeliyo, ee qalabka laydinka caawiyo, guriga laydin kireeyo, weliba jaaliyadu iyo maaragtay ay idin caawiso, dowladana laydin hoosgeeyo. Ilaa qalab haddii lasoo godo idinkaaba isku dilaya haddaad doontaan, dhallinyaraa tihiin. Qalabka waa inay dowladdu mas-uul ka noqotaa, guriga laydin kireeyaa, laydinku ogyahay, sharci idinkala hagana aad leedihiin, wasaaradda warfaafintana aad hoos tagtaan, dawliina aad tihiin. Waayo haddii inta alaab lasoo gado layska kiin dhex keeno, dhalinyara waa layska garan karaa. Marka anaa maxay ahayd toolo, waa inaad saa u fahantaan. Idinkuna lama teetal noqon karaysaan dad maaragtay fanaaniin caana ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda caan ka ah oo dee isi soo saarto, iyaguba waqtigii waayuhu soo jijibiyeen wareersiya marka laga qaado dhibaataday usoo mareen aad garanaysid, ooyaya markay ka waramayaan. Marka idinkuna dul qaata, waqtigiinii baad ku jirtaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Waadna ku mahadsantihiin juhdiga aad geliseen, waana idinka mahadnaqaynaa. Codkiinuna inuu meel dheer gaadho waan rajaynaya, waana idin gaadhsiinaynaa in maaragtay wax laydinka qabto baahiyihiinana waa sax, waana idin mahad celinaynaa. Kinka Qaamuus, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay horta dhammaantiin, waa idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxay hargab baa yahay, iga raalli ahaada codkayga hadduu sii yahay. Arrintan abaar baan hoos idinka dhegeysanayay. Tan hadda arrintan in yar laftirkaygu haddaan ku daro, dee sida caadiga ah dee Waqooyi Bari way cusub taha, meesha ka timidna waa la garanayaa. Marka suugaantana dee abwaanku siduu ka sheekeeyey iyo sidan kulligan isla ognahay, waxay ku jirtaa qaybaha ugu horeeya halganka iyo jahaynta bulshada iyo dad isku xirka. Marka si maaragtay sida hadda macnaha hadalku u badnaana, dee abwaanku wuu haystaa dadkiisii In ku filan howlaha hadda loo baahan yahay, laakiin de kule waa xagga financialka si hadalkiisa u fahmay inuu u badan yahay. Marka aniga waxay ila tahay inay laba qodob muhiim tahay inaad qolyihiina qurbuhu laftirkiinu aad kabtaan oo aad ka warqabtaan oo inta yaryar ee fudfudud intaan weli dhismo xoog leh la gaarin, hawl maalmeedyadooda waxyaalahay u baahan yihiin arrintaas, de qorshayaashii ay.